La noolaay, ayadii aabahey dhashay aa la joogay, aa la joogi jiray. Markaas ayadii inta badan gabar u ahay, mafahamta, garab u ahay, qof kale ma joogin oo ayadina gabar ma dhalin, iyadaa la joogi jiray. Marka dugsi quraan waa dhiga jiray, kadibna bareefadii waxaasaa dhiga jiray, kadibna waa iska guursaday.
Maasha Allah.
Markaa guursadani waa kala tagnay sanadooyin kadib. Kadibna ayaga geeriyootay, Ilaah ha u naxariisto. Wixii ka dambeeyani marba unsigay nolosheed, mar adeeraa la noolaa, marna wiilkan aa inta badan, laakiin gurigaan aan joogay, wiilkan walaalkiihaa la noolaa.
Ah, walaalka gurigiisa joogta.
Haa, aa joogay.
Xamar nolosheedan aad u adag tahay.
Duruufo badan waa iska jiraan runtii, oo adoo shaqada aad u raadinaysid. Aniga Idriso waxaa arkay aan siiyo Idris labadiina hadda aa ii saaran, dadka kale oo imaqlaayaan way maqlaayaan oo maleha. 2023dii aa waxaa bilaabay inaan shaqo raadiyo, maadaama aan hooyo noqday, sidii hore aa ahaynin, aa waxbarasho ku jirin. Marka meel walbaa tegay. Hadda ka hor qolooyin badan ay soo waceen: keen lacag, keen $12, keen hebelo, keen $100, keen elaboorkaa shaqo kaaga soo raadiyeynaa iyo shirkada kuu raadiyeynaa, $100 keen, $50 keen. Lacaga heynina waxaa la dhahaa keen qof oo asagu lacag oo shaqo kuu raadinayo oo haddana lacag ku weydiinayo, kawaran.
Waa wareer.
Markaas haa, kadib 2024-tii haddana waa raadiyey, ma quusanin, ma quusanin, waa raadiyey in badan, waa raadiyey, waa raadiyey, meel kasta waa galay. Marka kadib waxaa dareemay inay zero iisoo baxayso. Marka dambe adi waa uun iska joogi jiray, marmar waa niyajaba, guriga iska joogaa, haddana waa igu soo kacay, haddana waa baxa. Inta badan waa luga jiray. Hadda Xamar meel aan aqoonin kuma taalo, waa kala bartay, lug le ku kala bartay bis. Iyadoo qorax ay jirtaa, qorax guriga jira, xitaa lugaha ee bucolo iga galeen marar badan, biyo caadi ay iga fadhiisteen. Intaas anoo isdhahay uun shaqeeyshid qoraxda Maarso iyo Abril iyo February isku keemidaheed iyo bil kasto iyo bil Ramadaan baa raadi jiray. Marka kadibna aday uun Ilaahayaa wiilkan ila kulansiiyey. Marka kuwo badanna waa horta waa la xiriiray Idriis aday, xitaa waxaa malaya mar inaan asalaamu calaykum kuu soo qoray, dad badan oo caan ah luuqa u galay. Marka inkastoo aanan caan ahayn, dadkuna waa la jaamgaray, xaan fahantay. Xumaan horta inaana iiga maqnaynin waa ogaay. Maalin uun inay maalinteeda noqon doontana waa rajeehayo, oo aan waxaan iyo dhibaatadan iyo rafaadkan faraha badan inaan ka bixi doono. Marka aa kala tagnani baadiyaa ku laabtay, fahantay. Hal sana baadi ku maqnaa aa cunugayga aa haystay. Halka sana aa baadi ku maqnaa iyadoo ila hartay, oo haddana magaaladii aan kala ilooba, haddana soo laabtay, haddana shaqo raadi inta ka baxday, cunug mulqaa kasoo tagatay oo baadi meel gobol uga soo tagtay, waa iska dareemi kartaa oo cunugaagii inaa haysato aad jecleed oo curadkaagii adduunkaa u jeceshaha kasoo tagtay. Wallaahi mana ilaawa habeenkaa kasoo tegaya, habeen iiga murugo badan ma jirto, inaa xasuusto xitaa ma jecli.
Hadda meeqa sano jiraa wiilkaaga?
Marka 4 sano u dhamaa hoosa, 2 sano kamid a anaa haayay, 2 sano.
Waa labadaas diyaaradooda mahadsan tahay walaale, jazaaka Allahu khayran. Cagaha ku jeexjeexmay saad Xamar ugu dhex wareegaysa marba meel.
Runtii waxaa ka sheekay waa haya iyo taariikhda dhib male, laakiin
Weligaa ma aragtay marka dad weligaa ma la kulantay marka intaa shaqa raadinaysa dad yani waxyaabo dhaqan xumo ah ku yiri, waxyaabahaas inay yani kula soo galaan?
Ayakaaba ugu xanuun badnaayeen, niyadjabka ugu badan ayakaa ugu abuureen. Waxaa lagu leeyahay kowdi waa inaa aniga ii timaada haddaa shaqo u baahan tahay. Anaa shaqada waa ku geeya, laakiin waa in ani adiga kow is aragnaa si bareefada.
Aniga adiga waa inaan private ku aragnaa.
Walaalow, Haa walaalo, barafadkan aa ka sheekaysa, waxa aa ka sheekaysa xitaa gabar Soomaaliyeed ah oo shaqo u baahan, haddaa shaqo haysa kun shaqo heli karaa lagu dhahaa. Laakiin waa horta gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi dhibaatadaas way haysataa. Gabar walbo Soomaaliyeedna waa u duceeyaa inuu Ilaahay ka saaro dhibka iyo rafaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada way haysataa, ama hala qabo ama yaa la qabin, qofba si un dhibaato wallahi way iska jirtaa. Xamar nolosheeda way iska adag tahay. Afrikadan kalena hadda haddaan waaba iska tahriib lahaa, lacag haysan lahaa, lacagaa ku tahriib hadaa isalaasaan maba joogeenba. Hadeer ka hor Liibiya ag soo wactami lahay, maba haysaninbo. Waalidkan aan lacag kuma ogeyn inaan murjiyaa diidaayay.
Xataa baasaboor free ah kuu sameynaynaa dad ilahayna luuq.
Jazaak Allah. Inta waxa gabadha u dirayso dembigiina Allah dhaaf.
Dhammaantiin. Markii igu dambeysay qof gobolka ka shaqeeyo aa igu dambeeyey, magaciisa inaan sheego ma rabi, aa aad ii niyad jabiyey oo igu dhaha shaqo $250 ahaa kuu hayaa, ilaa waa inaan ku is aragnay. Walaalo, waxaa kaa qaldan, gabar Soomaaliyeed aa ahay, xatay dadna waaba isku xignabo. Walaalo, waxaa kaa qaldan, gabar Soomaaliyeed ah, waxaa kaa qaldan, qof weyn matiid miyaa? Qof wax dareen lama tiid miyaa? Shaqada daawo haysatid, waxaa kaa qaldan. Qof kasta oo Facebook ama meel aan friends ka nahay oo ilas maalin ila hadla waa ogaa inaan shaqalaan haysto, dadkana way ogaayeen. Sababta ugu badan oo ila dareen leela naqdabo, dadka intooda badan Facebookgayga way ogaan, TikTokgayga xitaa waa kuwaa soo dhigi jiray markii hore. Marka dambe ka niyad jabaan iska dhaaf.
UK aan kasoo diray lacag, fiiri baana la yiri.